Shirkan saa la socotid waxa weeye waa shir wadatashi u dhexeeyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in heshiis laga gaaro doorashadii kadib muddo dheer markuu socday muran ku saabsan doorashooyinka dalka. Haddana xalka waxa uu ku jiraa keliya laisla gartay waxay tahay in dalka uu doorasho aado. Doorasho hadduu aado oo ma taqaannaa oo qofkii Ilaahay soo ceshana nasiibkiisa uu soo noqdo, qofkii kale loo baxo. Wax culays badan ayaa jiray. Marka runtii waxaan rabaa inaan halkaan ugu hambaliyayo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aan u rajeeyo doorasho cadaalad ku dhacda, daaha furan, loo dhan yahay, si dalkan uu xaaladdan isgoyska uga gudbo. Marka runtii waxaan dhihi karaa waxa weeye waxaa laga qabaa ahmiyad weyn. Hadda waxaa jira mashruucyo badan iyo howlo badan oo xaggan ku jira oo la sugaaya in doorashadan ay dhaqaaqdo. Marka waxaan leeyahay waa guul maanta u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waana boorinaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay dalka doorasho ay u dhaqaaqo.